Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina wamawlaana Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allahu tacala waxaan rabnaa wax yar dadka, inkastoo maanta ay qayb u tahay sagaalaad, inta qayb maanta sagaalaad ay xisaamanayso, waxaan rabnaa yoonka Carafada qayb dadka qaybo dhan bay u hartay inaan wax yar Carafada ka taabanno, hameenka iiddaa iyo takbiiraheedana aan wax yar ka taabanno. Intaasaan waxaan rabnaa wax yar inaan isku darno, labadaas isku yaro darno ayaan rabnaa wey. Xadiis laga warinaya ninkii la oran jiray Abi Qataada radi Allahu tacala, saxaabiga jaliilka ahi, wuxuu yidhi: su'ila rasuul lah sal slam can soomi yowmi Carafa, maalinta Carafada soomkeeda, soomkiisa iyo maalintaas soomkeeda nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: yukafaru sanata maadiya iyo walbaaqiya, waxaa lagu dhaafahayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaas soomkeeda sanadkii tegay dunuubtiisina waa lagaga dhaafaya, sanadka aad joogtana waa lagaga ilaalinaya, waa lagaga dhaafaya, waa laga ilaalinaya. Ilaa sanadka weli hadda maadan, sanadka weli maadan gaarinin oo hadda dunuubtii aad gashay male, laakiinse waa laga ilaalinaya. Xadiidkaas waxaa wariyey Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud, Nisaa, Ibnu Maajah iyo Imaam Tirmidi baa inta waa wariyey wey. Waxaa ku sugnaa riwaayada Imaam Tirmidi waxay ahayd: siyaamu yoomi Carafata inii axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii bacdahu wasanata alatii qablahu. Wuxuu yidhi nebigu: waxaan ka ajar soonka maalinta Carafo waan ajar xusabsanaya, Ilaahay baan ugu ajar xusabsanayaa inuu iiga dhaafo sanadii iga dambeysay, macnaha Ilahay iiga ilaaliyo, iyo sanadii iiga horreysana dunuubtooda Ilahay iiga dhaafo wey. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam isagu dunuub ma lahayn wey, dunuubna kama dhacdo, ee waxaa la baraya oo dunuubta sanadka hore loogu dhaafahayo, sanadka soo soco dunuubtiisana looga ilaalinaya oona la barahayo inay sameeyaan la rabaa waa annaka markaas. Iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo waxaas Ilaahay baa ka ilaaliyey, beri ayuu ka ahaa wey, beri ayuu ka ahaa wey. Haye, marka waa maalin cajiiba. Halkaa yoom oo Carafada soomkeeda ayaa waxaa loogu dhaafaya 2 sano wey. Marka inaadan iska beer darayn ayaa muhiim ah, ayaa muhiima wey. Riwaayo kale oo Abu Yacla uu soo warinayo, rijaal saxiixa uu kusoo warinayo, waxaa ku sugnaa: man saama yooma Carafata gufira lahu zambu sanatayni mutataabicayni. Xadiidkanu Sahl Ibnu Sacad laga warinayo waxaa ku sugan nebigu wuxuu yihi: ruuxii sooma maalinta Carafo waa loo dhaafahayaa 2 sano dembigood baa loo dhaafayaa, labadaas sanoo israacraacsa wey. Macnaha waa sanadkii ka horreeyay sanadkii, cibaaradii baa kala bedelan. Riwaayo kale Imaamu Dabaraani isagana awsadkiisa uu ku warin sanad xasan uu ku warinayo, Abi Saciid Alkhudrina laga warinayo, waxaa ku sugnaa nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man saama yooma Carafata gufira lahu sanatun amaamah wa sanatun khalfahu, waman saama Caashuuraana gufira lahu sana. Maalinta sagaalaad oo maalinta 10 Dilxija ah ruuxii sooma waxaa loo dhaafahayaa sanadka ka horeeya dunuubtiisa waa loo dhaafaya, macnaha waa laga ilaalinaya. Sanadkii aada soo martayna dunuubtiisa waa lagu dhaafaya. Waa dunuubta adii Ilahayna ka dhexeeyatay, dunuubta khalqaadka gashay kuma jidho. Maalinta Caashuura, bisha Muxaram la yidhaahdo, maalinteeda 10aad ruuxii soomana hal sano ayaa loo dhaafahayaa. Sidaa ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidaas ayuu leeyahay. Marka ajarkaas khayrka badan baa ku sugan. Riwaaye Imaam Albayhaqi uu warinaya waxaaba ku sugnayd: siyaamu yowmi Carafata ka siyaami 1000 yowmi, maalinta Carafa soomkeedu wuxuu u dhikamaa ruux hal ruux soomay 1000 maalmood, 1000 maalmood ruux soomay ajarkii uu heli lahaayoo kale buu u dhikamahayaa wey, ajarkuu ka helaya buu u dhikamayaa. Fadaa'il aada u fara badan iyo khayr aada u fara badan ayaa ku soo arooray maalintaas soomkeeda. Ninkii marka ay baaqi u tahay oo weli maalintaas aysan gaarinin ha ka faa'iideysto. Kii intii hore awoodi waayey ooma ay dhaafto nafyi shaydaan ay heleen oo ay dhaaftay, maalinta ha ku yato, maalinta ha ku yato oo ha ku tuugsado wey. Ruuxa aan xaajiga ahayn ayay sunno u tahay wey. Amaa ruuxa xaajiga isaga sunno umay ahaan oo hadda acmaal fara badan iyo howlo fara badan oo kale ayaa laga rabaa wey. Marka labadaas sano dembi dhaafkooda maalin soonkeeda aad ku helayso ha iska beer darayn wey. In yar labada ciidood oo maanta ciidda hortanada haddaan xaggeeda u leexano, waxaa laga wariyey saxaabiga jaliilka Abi Umaama oo nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alciideyni muctasiban lam yamut qalbu yowma yamut lqulub, yowma tamuutu lqulub.
Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ruuxii u istaaga oo nooleeya labada leylo ciidda ah, ciiddan Arafo hadda horteenna iyo ciidda fidriga oo Ramadaanka gadaasheeda, labadaas ciidood labadooda hameyn ruuxii nooleeya oo habeenadaas cibaado iyo salaatuleyl iyo khayr ku nooleeya, asagoo ajar xusubsanahaya oo camalkaas uu samaynayo Ilaahay ajar iyo sawaab iyo khayr uga raadinaya, ruuxii nooleeya labada habeen cibaado ku nooleeya, lam yamut qalbuhu, qalbigiisu ma dhinto. Maalinta quluubta ay dhimanayso qalbigiisu ma dhimanayo. Maalinta quluubta ay dhimanayso waa maalinta qiyaamade, qalbigiisu ma dhimanayo, qalbigiisu wuu nuuraya, wuu noolanaya. Ibnu Maajah baa xadiidkaasi wariyey wey. Xadiid kale waxaa ku sugnaa oo lagu warinayo Mucaad binu Jabal, saxaabigii jaliilka ahaa, oona soo saarhayo in la yidhaahdo Asbahaaniyu soo saarhayo. Waxaa ku sugnaa xadiidkaas nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Man axya layaali lkhamsa wajabat lahu ljanna, leylata tarwiya wa leylata carafa wa leylata annaxri wa leylata alfidri wa leylata nisfi min Shacbaan. Ruuxii nooleeyu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam shantaas habeen ruuxii nooleeya oo Ilaahay daacadiisa ku nooleeya, isagoo ajar iyo khayr iyo sawaab darti inuu ku helo raadinaya, aan dan kale ka lahayn, janno ayaa u sugnaanaysa wey. Sabab kaleo isagoo isaga maanaca haddaysan jirin, iyo cisyaan kale iyo xumaan kale uu la yimid isaga maanaca haddaysan jirin, jannada isaga maanaca hadduu iska manciisa hadduusan jirin, ee uu habeenadaa nooleeyo, daacada Ilaahay iyo cibaadadana uu ku toosnaado, jannaa ruuxa u sugnaanaysa wey. Maalinta tarwiyada la yidhaahdo waa maalinta Arafada, maalinta sagaalaadka haddaan sheegaynay, waxa weeye habeenkeedii wey. Maxaa leeyahay? Waxa weeye maalinta ka horeysa habeenkeedii wey. Maalinta ka horeysa sideedaadka habeenkeedii wey, habeenka sideedaadka wey. Iyo habeenka Carafada waa habeenka habeenka ka dambeeya oo sagaalaadka habeenkiisa, iyo ciidan hadda ciidda Arafada habeenkeeda, iyo ciidda fitriga habeenkeeda, iyo bisha Shacbaan la yidhaahdo habeenka 15-ka toban niska habeenkeeda. Shantaas habeen ruuxii nooleeya oo cibaado iyo daaca iyo khayr ku nooleeya, janno ayaa u sugnaanaysa. Sida ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida ayuu nabigu leeyahay wey. Riwaayo kale Imaamu Dabaraani uu soo saarayo, Awsadkii Kabiirka labadaba ku soo saarayo, labadiisaa mucjam uuna kao lagana warinayo ninkii la oran jiray Cubaadata ibnu Saamit radia Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi saxaabigaas ana rasuul allah sal slam qaala, wuxuu yidhi: man axyaa leylata alfidri wa leylata aladxaa lam yamut qalbuhu yowma tamuutu lqulub. Wuxuu leeyahay xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam, ruuxuu nooleeya leylada fidriga, waa Ramadaanka ciidda fidrigiisa habeenkeeda, iyo wa leylat ladxaa, habeenkan udxiyada habeenkeeda, ciidda adxada habeenkeeda, labadaa habeen ruuxii nooleeyo salaatuleyl iyo cibaado iyo khayr iyo wanaag ruuxii ku nooleeya, lam yamut qalbuhu yowma tamuutu lqulub. Maalinta qiyaamada oo dadka quluubtooda dhimanayso ruuxa qalbigiisu ma dhimanayo wey. Marka labadaa habeen in la nooleeyo oo daaco iyo khayr iyo wanaag iyo daaco iyo salaatuleyl lagu nooleeyaana, warkaasoo waxaad Ilaahay kugu abaalmarinaya qalbigaaga inuusan dhimanin oo qalbigaagu uu nuuro. Maalinta quluubta ay dhimanayso in qalbigaagu uu nuuro, qulubtaadu aysan dhimanin ayaa lagugu abaalmarinaya. Haddii cisyaan kale iyo xumaan kale aadan la imaanin oo aysan jannada kuu diidinna, jannada ayaa kuu sugnaanaysa. Sidaas iyo riwaayo kale ayay tahay wey. Bal labada habeenna inta haddaan uga tago, ciiddaana waxay leedahay takbiir bay leedahay, takbiir bay leedahay. Waxaa soo aroortay, nabiga ka soo aroortay, Abu Hureyra uu warinayo, Imaamu Dabaraanina uu soo saarayo: zayinuu acyaadakum bitakbiiri, qurxiya ciidihiina, ciidihiina waxaad ku qurxisaan takbiir ku qurxiya wey, ciidihiina takbiir ku qurxiya. Marka waxay leedahay ciidaani takbiir qeybna la yidhaahdo mursal, qeybna la yidhaahdo muqayad. Labadaas loo qeybiya takbiirteeda loo qeybiya. Takbiir waxaa la yidhaahdaa mursal oo habeenka ciidda maqribkeedaas markii bisha la arko dhalacdo qoraxdu bay bilaabanaysaa. Habeenkaasoo dhan baad wadaysaa, guriga joog, dariiqa mar, masaajidka joog, meel suuqa joog, meel alle meeshaad mara takbiirtaas waad wadaysaa wey. Waxaad joojinaysaa imaamku subaxa ciidda markuu ciidda inuu galo uu xirto uu rabo, marka ayaad joojinaysaa wey. Maqribkii habeenkaasoo dhan intaa inuu subaxa salaada ciidda laga gelayo takbiirta intaasaad wadaysaa. Muqayad baa la yidhahdaa, mutlaq baa la yidhahdaayo meelna kuma qaydna.
Waxaa la yidhahdaa mutlaq, meelna kuma qaydna wey. Salaadaha gadaashooda iyo dariiqyada iyo wadooyinka iyo meel walba takbiirtaas waad maraysaa, waana intaas. Midna waxaa la yidhahdaa muqayad oo waxay soconaysaa 5 beri bay soconaysaa wey. Maalinta sagaalaadka oo Arafada subxigeeda markii la tukado marka ayay ka bilaabanaysaa wey. Salaadaha gadaashooda ay ku qaydanta, salaadaha gadaashooda ayay ku qaydanta. Maalinta sagaalaadka, tobnaadka oo maalinta iidda ah, 11aadka, 12aadka, 13aadka, saddexda ayaama tashriiq ah ayaa la wadayaa. 13aadka, maalintaas 13aad casarkeeda markii la tukado takbiirta la qaado, halka ayaa u dambeynaysa wey. Iyada guryaha iyo dariiqyada iyo shuqul kuma le sida tii hore oo kale. Waxay ku qaydan tahay salaadaha gadaashooda wey. Salaadaas ama farad ha ahaato ama sunna ha ahaato, waxay rabtaa farqi ma kala lahaan wey. Waxayna ka bilaabanaysaa maalinta Carafada subxigeeda, subxigaasay ka bilaabanaysaa, halkaasay ka bilaabanaysaa maalintaas oo sagaalaadka, tobnaadka, 11aadka, 12aadka, 13aadka ilaa casarkeeda markii salaada la tukada gadaasheeda takbiirta la qaado. Taasna waxaa la yidhaahdaa muqayad baa la yidhaahdaa. Shantaa beri bay soconaysaa, salaadaha gadaashooda ayay ku qaydan tahay weye. Meel kale shuqul kuma leh oo cariga keliya, howlaha kale midna shuqul kuma lahan. Taasina saasay noqonaysaa insha Allahu tacala. Allah lagu anfaco. Ayana intaa ayaan kusoo gaabinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.